15 maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, si ayay waxay yihiin lama yaqaano weli. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto.
Waa isla xaaladii shala taagnayd, waa isla su'aashii shala taagnayd oo maantana hor taalla. Waa Ilaahay mahadey qofka su'aashaasi shacabka weydiinaya, dadkana u sharaxayay inuu maanta yahay madaxweynihii jamhuuriyadda. Madaxweyne, qaladka aad shalay ummadda Soomaaliyeed tusaysay maanta adigaa ku jiree, maxaa tala ah? Bal Soomaalida waxaan rabaa inaan hordhigo 29 maalmood baa harsane, maxaan heshiis ku nahay? Maxaynu dalkan ku hagi karnaa? Sidee loo jihayn karaa dowladnimada Soomaaliya? Wuxuu lahaa ha la qabto doorashada wakhtigan heshiiska lagu yahay oo laga gaari karo, laakiin hadda uu madaxweynihii jamhuuriyadda yahay wuxuu leeyahay cidna tala ka dhegaysan maayo, qofna u joojin maayo. Ma shaluu saxnaa? Ma maantuu saxan yahay? Qaladkii uu shalay ummadda u sheegayay inuu maanta ku jiro, sidee shacabka uga falcelin karaan? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin aan ku dabagelayo marxaladda siyaasadeed ee maanta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale barnaamijka miiska waxaa ii saaran oo falaqayn doona intee bay gaari doontaa isla weyniga iyo weliba xukun maroorsiga damaca guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan daawaday madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlaya maxaabiista uga xiran magaalada Laascaanood, sidoo kalena aan oggolayn maamulka halkaasi ka jira. Mar waxa uu raadinayaa oo weliba doonayaa in arrin walba wada hadal lagu xalliyo, maxaabiista xiranna la soo daayo. Marna wuxuu inkirayaa maamulkii halkaa ka jiray, wuxuu ugu yeerayaa Waqooyi Bari ee Sool Bari. Waa laba arrimood oo aniga isku kay qaban weyday. Haddii xaaladda Muqdisho ay sidan sii ahaato maalmaha nagu soo aadan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku adkaysto mowqifka doorashada boobka ee uu doonayo inuu Soomaaliya ku hago, mid baa hortaalla golaha mustaqbalka Soomaaliya. Badbaado dowladnimo waa waajib golaha mustaqbalka saaran oo aan laga gamba doonin. Cabsi lagama qabin madaxweyne Xasan Sheekh. Maalin qura siyaasiyiintu kama baqdin qabin. Waxaa la ilaalinayay muddaxileedka madaxweynaha oo hadhowti ayna noqon madaxweyne muddaxileedkiisu ay u harsan tahay ayaa la carqaladeeyey. Intaasaa la diidanaa. Maantase marxaladdu waxay taagan tahay wixii shalay laga digayay ayaa loo bareerayaa oo halisteeda leh oo weliba keeni karta in burbur uu yimaado, waana meesha halista ugu badan ay ka jirto. Puntland iyo Jubbaland, Xasan Sheekh waxba uma reeban markii horeba. Hadduu Puntland iyo Jubbaland tilaab ka qaadi karo, ma Xasan Sheekha maalin qura isxaan u sameeyey? Dad baa waxa ay bulshada la hor imaanayaan arrimo lidku ama labadaasi maamul, iyagoo weliba dadka u sheegaya inuu madaxweynuhu leeyahay awood uu labadaasi maamul ku xakameeyo ama ku qasbo. Dagaal in ka badan 2 sano socday ayaa Puntland uga imaanaya Villa Soomaaliya. Hal maalin oo Puntland meel looga adkaadana ma jirto. Dagaalka lala galay Jubbalandna wuxuu isugu jiray mid military, mid siyaasadeed, oo weliba si akhlaaq darro ah xataa loo weeraray. Hal maalin wax dhibaato ah oo ay Puntland Jubbaland la daala dhacday oo muuqata ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh hal laan ayaa u jabtay, hal qolo keliya u jabtay. Wuxuu moodaa qoladii u jabtay inay Soomaaliya oo dhan ay la mid yihiin. Waa Digil iyo Mirifle. Hadduu Lafta Gareen u jabay, Xasan Sheekh wuxuu moodaa dadkoo dhammi inay Lafta Gareen yihiin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan soo dhawaada, kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, haddaadan ku cusbayna mahadsanid. 15-ka bisha afraad sanadka 2026, qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah.
15 maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, si ayay waxay yihiin lama yaqaano weli. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto.
Xaaladda uu ka sheekaynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagu mucaarad ahaa waa xaaladda maanta dalka ka taagan. Muddaxileedka u dhiman isla isagii shalay dooda qabayna intii uu tilmaamayay waagii uu mucaarad ahaa maanta waa ka dhowdahay.
Madaxweynaha su'aalaha hor yaalla waa isla su'aalihii uu shacabka Soomaaliyeed hordhigayay waagii uu mucaaradka ahaa. Fikradihii uu shalay soo bandhigayey waa isla arrinta maanta meesha taalla. Haddaanan heshiis la ahayn, doorasho lama aadi karo, dalkaana ma socon karo. Xasan Sheekh Maxamuud baynu ka haynaa. Haddaanan heshiis la gaarin, qofna xukunka ma boobi karo, cidna ma maquuni karto awoodda shacabka iyo siyaasiyiinta. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa dhihi jiray waaguu mucaaradka ahaa. Doorasho laysku cabiro, guddi doorasho uu madaxweynuhu wato, nidaam doorasho oon raalli laga ahayn dalkan kama dhici karto. Isla madaxweynihii jamhuuriyaddii baa lahaa shalay. Waxaa su'aalay ay ka taagan tahay wixii shalay uu diidanaa, wixii uu shalay su'aalaha ka qabay, hadday maanta yaallaan, uu maanta yidhaahdo wixii shalay aan anigu diiday baan samaynayaa, waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digay ayaan anigu ku kacayaa. Waa su'aalaha muhiimka u ah bulshadu inay fahmaan. Gacmaha yaan laysdul saaran. Doorashada dalka ha la ilaaliyo. Nidaamka dowladnimo dhib baa laga soo maray, laga aqbali maayo madaxweyne villada joogo muddoxileedku ka dhammaaday inuu iska joogo. War Villa Soomaaliya kadib nololaa taalla, war ha laga soo baxo villada. Qabanqaabadii ugu adkayd iyo loolankii madaxweyne ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u maray hoggaanka Villa Soomaaliya. Maanta xaaladdu waxay taagan tahay waa isla meeshii, waa isla xaaladii, waa isla damicii uu shalay ka digayay. Wixii uu shalay ka digayey unbuu maanta shacabka Soomaaliyeed la hor yimid. Wixii uu shalay su'aalaha ka qabay ayuu maanta la hor yimid. Marka sida ay bahashu u sahlan tahay iyo sida aynan macquul u noqon karin labadaba waxaan rabaa inay dadku ogaadaan. War Xasan Sheekh waa galbaday. War damacaan damac shaqaynaya oo Soomaaliya lagu maamuli kara ma aha, cid ka aqbalaysana ma jirto. Ummaddu inta ay madaxweynaha baratay in ka badan oo ay rajo ka qabto inay sii barato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Dadku waa ogaadeen, waa gabal dhacay, waa maamul fashilmay, waana madaxweyne maanta meesha uu taagan yahay meel ka jilicsan wallahi inaysan jirin. Doodownan hor imaan karin shacabka, su'aalo ayuunan mucaarad uga jawaabi karin. Waxa hor yaalla waa waxaad shalay adigu diidanayd. Ficil kastuu maanta Xasan Sheekh sameeyo waxaa la helayaa isagoo diidan oo kasoo horjeeda. War madaxweynuhu, shalay adigu waxaad tiri maya, haddaan annagu maya ku dhahno sideed ka yeelaysaa? Ilaan adaa shalay maya yiri. Waxaad shalay xumaan noogu sheegtay wax kasta oo dalkan iyo dowladnimadan ku xirnaa. Waxaad noogu sifaysay, noogu baaqday ilaalinta wax kasta oo heshiis lagu yahay. Adigu ahaa ninkii shala lahaa aqbali mayno, Villa Soomaaliyaan iska joogayaa. Adigaa shalayna yidhi layskama joogi karo sharci la'aan. Adigaa shalay Farmaajo ka diidanaa muddo kororsi. Adigaa shalay hay-adihii sharciyaddu ka dhacdo digniin siinayay. Weliba waxaa Ilaahay mahadi ah in Madaxweyne Farmaajo muddoxileedkiisu uunan haba yaraatee qofna uusan sharci darro ku joogin. Maamuladii Xasan Sheekh uu sharci darrada ku hayay ilamaa maanta kuwaa sharci darro ku joogee. Xitaa qaladaadka maanta aan Xasan Sheekh ka aragno waagii Farmaajo ma jirin. Maxaan ula jeedaa? Madaxda maamul goboleedyada muddo dhaafku ma aysan joogin Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Laakiin waxaan ognahay, markhaati ka nahay, Koonfur Galbeed muddoxileedkii muddo dhaafka ay ku joogtay, Galmudug muddo dhaafka, Hirshabelle muddo dhaafka, golihii shacabka baarlamanka oo muddo dhaaf ku jooga hadda. War waa qaladaadka muuqda ee dowladdiisa ka jira oo aan xitaa lagu arag Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taariikhdu waxbay qortaa, taariikhdu waxbay sal ku leedahaye. Madaxweynuhu, qaladka aan maanta aragno xitaa waagii Farmaajo lama arki jirin. Saasaad u qayli jirtay adoo ummadda u sheegay: war ilaalinta dowladnimada, war dastuurka ha la ilaaliyo, war wadajirka ha la ilaaliyo, war aan ogaano waxa imaan kara, war dalkan dhib baa laga soo maray. Adigu ahaa ninkii shalay ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Shalay waxaad diidanayd maa maanta ka aqbalayna? Waxaad shalay adigu ka soo horjeeda miyaan maanta intaad na marsiisoon kuu sacbinaa? War qabyaaladii waxba soo kordhin mayso. Madaxweyne Xasan Sheekhna qabyaalad xitaa kugu xushmayn maayo. War inaad tiraahdo Xasan Sheekh baan qaraabanahay, ku qabiil ahay, uga badbaadi mayso. Hooyooyinka ooyaya isagay ku qabiil yihiin, Qoysaska barakacaya isagay ku qabiil yihiin. Ficilada foosha xunee maanta ka dhacaya Soomaaliya reerkiisay dhibaatadu ku dhacayaan. War cid qabiil uga badbaaday oo shacaba oo siyaasiya ma jirto. Xushmad Soomaalinimuu diiday, mid saaxiibtinimuu diiday, mid hawiyanimuu diiday, mid abgaalnimuu diiday. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhaqanka iyo ganacsatada waxay ugu tageen abgaalnimo, waa diiday. Qabyaaladaad ku taageeraysa maanta ii sheeg. Xushmad abgaalnimuu diiday. Oday 90 jira oo Wacaysle ah ayaa Siinay lagu jiidayey, dhulka lagu jiidayey. Siyaasi ma ahayn, shacabuu ahaa, dhulkiisaa laga boobay. War qabuuraha la qoday, halka laga qoday waa dhul Hawiye. Dadka ku aasnaa intooda badan Hawiyay ahaayeen. Qabyaaladda ama qabiilkaad Xasan Sheekh ku difaaci karto oo waktigan muuqda anigu garan maayo. Sharci darre la difaaco sharci darray keentaa. Nidaam dowladeed burburana qabiil bay keentaa. Hadduu madaxweynuhu sharciyadda ka tillaabsado, nin Wacayslaa buu noqonayaa. Nin Wacayslaana nin Harti Abgaala ma dhibaatayn karo. Nin Wacayslaa nin Murursado dhibaatayn ma karo. Nin Wacayslaa nin Habar Gidira ma dhibaatayn karo. Ilan adigaa sharciyaddii ka gudbay oo qabiil ka dhigay. Hadduu madaxweynuhu maanta mandatekii inkiray, hadduu golihii shacabka inkiray, haddii dastuurkii dalka uu inkiray, wixii shalay isaga lagu doorto mudnaantan ku helay hadduu yidhi waxba kama jiraan, waxaa meesha ka baxaya sharciyaddii ka dhexaysay Soomaali. Waxaa imaanaya nin walba iyo qabiil. Madaxweynihii Hawiyuu noqonaya. Haddii hoos loo daadegana, madaxweynihii Hiraabuu noqonaya. Haddii lasii daadegana, madaxweynihii Abgaaluu noqonaya. Abgaalaana heshiis ku ahayn xitaa, madaxweynihii Wacaysluu noqonaya. War Wacayslaan xitaa heshiis ku ahayn, madaxweynihii Cali Gaafuu noqonaya. Cali Gaafaan xataa heshiis ku ahayn, jufo hoosuu sii noqonaya. War dowladnimadu waxbay asturtaa. War qaranku waxbuu asturaa. War wanaaggu waxbuu dadaboolaa. Haddii wanaaggii wax daboolayay bannaanka laga istaago, ceeb baa dhalanaysa. War Xasan Sheekh qabiil laguma diidano. Xasan Sheekh sharcigii uu burburinayo ayaa la diidaya. War madaxweynuhu cidna qabiil kuma necbana, ee waxa la ilaalinayo waa dowladnimada, hanaanka iyo horu socodka. Maanta haddaadan waxba fahmin, Britain waxba ma fahmi doontid. Ma hirgeli doontaa damaca qorshaha madaxtooyada? Xooggan ma shaqayn doonaa? Ummadda Soomaaliyeed ma ogaan doonaan madaxweynihii baa dadkii qasab ku qabsaday? Waa su'aalaha ugu muhiimsan oo maantana hor yaalla. Jawaabtu way iska kooban tahay. Xoog hadduu wax tarayo, dowladnimada Soomaaliya mar horay burburtay, dalkan waa lagu kala tegi lahaa ama dalkan xoog baa lagu qabsan lahaa. Madaxweynaha maanta istijaabinaya waa ninkii dalka ku noolaa, marxaladda dalka og, heerka dhibaatada dalka ka jirtana og. Qurba joog ma aha madaxweyne Xasan Sheekh, waa nin qorax joog ahaa oo dalkan kusoo silcay. Maanta siliciisii maxay mareen? Inuu ku dayo dadkii shalay madaxweyne ka dhig. War dadka aad ku dayeyso waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War dadka aad ku dayeyso waa Shariif Sheekh Axmed. War dadka aad rabto inaad ku daydo waa Xasan Cali Khayre. War dadka aad rabto inaad ku daydo waa Maxamed Xuseen Rooble. War dadka aad rabto inaad ku daydo waa Saciid Cabdullaahi Deni. Shalay dadkii kusoo gacan qabtay, dadkii shalay kaa soo saaray wareegga saddexaad adoo ku jira ee kaa dhigay madaxweyne ayaad maanta ku dayeysaa. Markaasaad leedahay lagama daba hadli karo, lama yeeli karo, doorashada qofkii diida cagtaan marinayaa, xoog. War ciidanka qaranka waa kuwii shalay dhibaatada aad u geysatay, waa kuwa ku silicsan hanaankaagii, waa kuwa aad qabiilka aad ka dhalatay meel kastaba aad hoggaan uga dhigtay. War ciidamadu ciil bay kuu qabaan, isma ogid. Ciidankii qaranka ciil bay kuu qabaan. Qabyaaladda aad la dhex gashay waa qodob meel u yaalla. War ma oggolaanayaan ciidan aad ayeeyadii, habaryartii, eedadii, adeerkii, abtigii, nin aad Muqdisho ku barakacisay oo aad xaaskiisa bannaanka uga soo saartay gurigii ay deganayd, wallahi inuusan beri ku difaacay. War sharciyadaa lagugu ilaalinaya hadda oo ciidanka qaranka ay kula garab taagan yihiin. 29 maalmood kadib madaxweyne qabiilaad noqonaysa, oday qabiilaad noqonaysa, nin jufadiisa hoostagaad noqonaysa. Marka hadhowti berri ciidankan qaranka hadduu mandateku kaa dhamaado ku difaaci maayaan. Maanta guddoomiyaha golaha shacabka sharci darruu ku joogaa, mushaarka uu qaadanayo waa khiyaano qaran. Maanta xildhibaanada Soomaaliya mushaarka la siiyo 2 maalmooday maanta laba ku tahay waa khiyaano qaran waaye, taariikh hormaysa waaye. Maxaa yeelay heshiis kuma nihin. Mushaarka la siinayo waa mushaarkii ciidanka shacab, waa shacabka laga ururiyey. Haddii mandateku kaa dhamaadana mushaarkaagu xaaraanu noqonaya, sharci noqon maayee khiyaano qaranuu noqonaya. Hadafyada qaar dhibaatada ay keeni karaan waa ka aan aragno halkay ku biyo shubato iyo xoogga halka uu gaarsiiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 29 maalmood darajadaasaan ugu yeeraynaa. Muddo 29 maalmood kadibna waxaan dhihi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Waxaan daawaday hogaamiyaha Hargeysa, madaxweynihii Somaliland, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa wada hadal, waxaan rabaa inaan la fariisto, waxaan rabaa in laysku furo waddooyinka, dadka Sool degan baan la hadlayaa, maxaabiista la sii daayo." Dadkiina uma ogola maamul oo ma dhahayo Waqooyi Bari, wuxuu leeyahay Sool Bari. Haddana wuxuu leeyahay maxaabiista la sii daayo. Wuxuu ugu baaqayaa wada hadal, haddana aqoonsi diyaar ulama ah oo maba aaminsanaba maamul inay yihiin. War dadka ku xiran maxaabiista Isaaq ee Sool ku xiran magaalada Laascaanood waxay ku xiran yihiin nidaam sharci ah iyo xadgudub dad shacaba oo ay laayeen. Haddii la heshiinayo oo wanaag lagu kala baxayo, dadkuna waa deris iyo walaale, wanaag iyo maamul baa lagu kala baxaya. Waqooyi Bari liq si maxaabiistaada aad u hesho. Waqooyi Bari liq si aad nabad ugu noolaato. Haddii kale xooggu meeshuu ku gaarsiiyo Ciro adiga iyo tolkaaga waan arki doonaa. Wixii ku soo kordhaa xaaladda Isaaq iyo Waqooyi Bari dhex taalla, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.